Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aada iyo aada u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Badhan, welibana iyaga oo halkaas ka sameeyey howlgallo ay sheegeen in ay ku sugayaan ama ay ku xaqiijinayaan amniga. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba maxay tahay ciidamada Puntland ay kusoo qulqulaso halkaas? Xog muhiima iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado qaybo kamida ergadii kasoo jeeday reer Sool ee habeennimadii xalayta ahayd halkaas kulanka guusha ah ugu soo dhammaaday ayaa fariin u diray dhigooda dhankaas iyo gobolka Sanaag. Bal haddaba talow maxay tahay fariintan ay u direen reer Sanaag? Waxaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago, idinkana qof walowba aad commentiga xagga hoose aada noogu soo reebtid fikirkaaga. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Sanaag. Waxaa jira ciidamo hor leh oo Puntland ay kusoo daabulayso halkaas iyo magaalada Badhan. Howlgalladii u dambeeyey ayay ka wadaan halkaas. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada watayba aan idinla wadaago, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Halkan aan joogna waa degmada Badhan. Waxaa howlgalkii ka socdaa magaalada, xasilinta iyo maaragtay ama ilaalinta. Saraakiisha ciidanka ugu horreya, taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka BNBF, kuwa daraawiishta, booliiska, dhammaanba aad iyo aad baan uga mahad celinayna hawsha aad haysaan oo ka haysaan degmada Badhan, gobolka Sanaag, siiba degmada Badhan.
Runtii halkani ma aha Garoowe, Qardho, Boosaaso ama Carmo ama Gaalkacyaba. Halkan waa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Maalmahan Puntland ayaa ku daabulasay ciidamo dheeriya marka laga reebo ciidamadii horey halkaas u joogay, walowba ciidamadan hadeerto iyaga ayaa la geeyey. Sida uu sheegay taliyuhu, waxa ay bilaabeen in ay howlgallo ay ka bilaabaan, kuwaas oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan nabadgelyada, haddii ay tahay tuugta moobilada furata, haddii ay tahay dadka qoryaha bilaa sharci darrada u wata iyo wax walba oo amniga magaalada khalkhal gelinaya. Waxaa kale oo ay sheegtay Puntland in ay difaaci doonto dhammaan deegaanada ay ka arrimiso ama ay ka taliso ama hoos yimaadaba Puntland, haddii ay tahay Sanaag iyo haddii ay tahay Bari iyo weliba haddii ay tahay Mudugba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli lagaga dhawaaqay halkaas iyo caasimadda Laascaano dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay wada yeelan doonaan reer Sanaag, oo ay ka mid tahay magaalada Badhan ilaa iyo Laasqoray, iyo weliba reer Sool ayaa halkaas ku midoobay, kadibna maamul dhammaystiran ayaa lagaga dhawaaqay halkaas. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo arinta ama xaaladdu sida ay hadhowto isu bedeli doonto, maadaama magaalooyin ama degmooyin ay sheegtaan reer Sanaag in ay iyagu maamulaan ama ay degaan ama ay iska leeyihiin, oo ay weliba ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland ay gacanta ku hayaan, welibana dhufeysyo iyo difaacyo halkaas ay ka xidheen, iyaga oo sheegay in maamulka Waqooyi Bari laga dhawaaqay halkaas iyo Sool uu ku ekaan doono halkaas, oo aysan halkan ama Badhan ama Ceelbuh, Laasqoray iyo dhammaan deegaanadaas oo dhan aan la soo gaadhsiin doonin, welibana shaksi ka tirsan ama xil ka haya maamulka Waqooyi Bari uusan isku iman karin halkan. Isku soo wada duuduub, si kastaba ha ahaato, waynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba reer Sanaag sida ay u maareen doonaan guryahoodii iyo deegaanadoodii, iyada oo weliba looga fadhiyo inay maamulka Waqooyi Bari ay si toosa u gaadhsiiyaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay in ay ciidamo kale ay geystay Laasqoray.
Walowba wararku qaybo ka midana ay sheegayaan in dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga iibin doono halkaas iyo Laas Qoray. Haddaba wixii warar ee soo kordha kuna saabsan dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka bilowday halkaas iyo gobolka Sanaag waan idinla soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano isla halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Qaybo ka mid ah ergadii ka qayb gashay shirka ayaa fariin u dirtay reer Sanaag. Bal marka koowaad muuqaalka iyo fariintaba aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa.
Qodob baa jira, walaalada aan leeyahay Maakhir, wax walba afar qodob oo 50-50 ah way nagu waaleen. Marka waxaan u sheegaynaa wixii dambe xabadda iyo ciidanku waa inay 50-50 noqonayaan.
Runtii Kuwani waa qaybo ka mid ah ergadii ka qayb gashay shirka, kana koobnayd 310 mise 311 qof. Ugu dambeynse halkaas guul muhiim ah ayay kusoo dhammaatay. Runtii su-aal muhiim ah ayuu u diray reer Sanaag oo ah dadkii ay wax wada qaybsadeen, welibana maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay wada dhisteen. Fariintan oo ah marka dhinaca kale loo fiiriyo su-aal aada iyo aada u muhiima, waxa uu sheegay ergeygani in reer Sanaag laga doonayo in wax walba 50-50 laga dhigo, maadaama reer Sool ay wax walba u tanaasuleen. Iyagana waxaa si toosa looga doonayaa in ciidamada, tiknikada iyo dagaal kasta wax walba inay iyaguna ay 50-50 ay ka dhigaan, welibana ciidamadoodii iyo gaadiidkoodii iyo wax walba oo militariya oo looga baahdana waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u keenaan. Taas oo macnaheedu ay tahay in ciidamada hadda ku sugan Salinta ilaa iyo Shangeed, dhinacaas iyo Hawdka ilaa iyo halkan kale ee Jiidali ee weliba ka tirsanaa maamulkii hore ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, intaas in la eg waa in iyaguna ay keenaan si ay ciidamadu isu dheelitirsanaadaan, si ay ciidamadu 50-50 ay iyaguna u noqdaan, oo difaaca iyo dagaal haddii u dhaco wax walba oo halkaas ka yimaada cadowga nabadiidka Somalilandna in iyadana loo wada galo 50-50, oo aysan noqonuun in meedda iyo malabka uun 50-50 loo kala qaybsado. Xilliga dhibaatada iyo dagaaladana waxaa la doonayaa iyadana in 50-50 loo qaybsado. Haddaba sida ay sheegeen, waxaa looga fadhiyaa reer Sanaag inay soo dareeriyaan ciidamadooda iyo tiknikadooda si ay hadhowto uga qayb qaataan howlgal kasta oo dhici doona, ama Salinta ha ahaato ama Shangeed ha ahaato ama Jiidali iyo halkaas iyo Sanaagta shishaba ha ahaato. Runtii halkaas waxaa kusoo dhammaatay kuna soo afmeerantay maamulkii lagu magacaabi jiray dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaase loo bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin reer Sanaag iyo reer Sool. Wax walba waa la kala qaybsaday, waxa keliya oo hadhay uun waa inay xildhibaanadooda ay soo xulaan, kadibna si toosa loo galo ololaha doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee weliba 5ta sano ee soo socota. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.